بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فحملت مريم hu, kii loo hibeeyey bay qaaday. Fantabadat bihi, waxay ula fogaatay, makaanan meel, makaankoo qasiyan fog. Fa ajaa'ahaa, wuxuu geeyey, almakhaadu fooshii, ilaa jidci nakhlati buu geeyey, geedda timirtaa salkeeda. Qaalad, kolkaasi waxay tidhi: yaa laytanii, shalaytadaydee, midtu dhinteena, qabla haadaa, waqtigan ka hor, tolla ayaa hadda ka hor dhinteena, oo wa kuntu ahaadeena nasyan, shay la halmaamo oo mansiyan lana halmaamay. Aslanba shay caadi u leh in la halmaamo, haddana la halmaamay, maxaan u noqon waay? Fanaadaahaa, waxaa u yeeray, man alladii kii taxtahaa hoosteeda ahaa, ama fanaadaahaa huwa, Jibriil baa u yeeray ama wiilkeedii baa u yeeray, min taxtihaa, hoosteeduu uga yeeray. Fanaadaahaa, wuxuu u naadiyey, man alladii kii taxtahaa hoosteeda ahaa wuxuu u naadiyey: anlaa taxzanii, ha tiiraanyoon, qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki hoostaada, sariyan, webi ayuu yeelay. Wahuzii, kilkil oo rux, ilayki xaggaaga u soo rux, bijidci nakhlati, geedda timirta asalkeeda xaggaaga u soo rux. Tusaaqid, ha ridee, calayka korkaada, rudaban ha ku ridee, rudabkoo janiyan cusub. Fakulii, cun oo rudabkaas ka cun, washrabii, cab, webigaa ka cab, waqarrii, qabowso, caynan min caynin, il xaggeedana qabowso oo cunugan ku qabowso. Fa imaa tarayinna, haddaad aragtid, axadan min albashari, basharka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, axadan haddaad aragtid, faquulii dheh: innii anigu nadartu, waxaan nadray, liraxmaani, Allaha naxariista badan waxaan u nadray, sawman, aamus, falan ukallima alyowma, maanta la hadli mahayo anigu, insiyan, insi la hadli mahayo, malaa'ig iyo haa, laakiin insi anu maanta la hadli mahayo. Waxaan ku soo jirnay qisadii Maryama binti Cimraan, ayadoo meel duur cidlaa iskaga mayranaysa ama iskaga cibaadaysanaysa, ciddeedii ka durugtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diray Jibriil oo markaa qof bani aadama uu isugu ekaysiiyey oo Ilaahay ay ka magan gashay. Deedna uu yidhi: innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Hadalkii dhex maray, see cunug ku helayaa, walam yamsasnii basharun walam aku baqiyan, qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu. Sidii baa dhacday. Faxamalatu, wiilkii bay qaaday. Waa kaas Ilaahay baa yidhi: fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Waa kaas, fanafakhnaa fiihaa min ruuxina. Jibriil baa afuufay, markaasaa waxay gashay afuufyadii bahalka liyaa diriceeda meeshiisaas, xataa wasalat ilaa farjiha, xataa wasalat ilaa raximiha, saasay ur ku yeelatay. Faxamalat hu, wiilkii bay qaaday, hu ayilmawhuub, kii loo hibeeyey oo la yidhi liahaba laki ghulaaman zakiyan, kii bay qaaday. Waa kaas. Da'deedu imisay ahayd markay qaadaysa? Dhowr iyo toban jir, 12, 13, maxaan ku oraa, ilaa 20na waa lagu sheegay bay ahayd markay qaadaysa. Fantabadat, way fogaatay, bihi wiilkii xaalada ay ku dheehan tahay, makaanan bay u fogaatay, makaankoo qasiyan fog.
Way sii durugtay markay ogaatay inay uur leedahay, dee waxa dadka ay kala kulmi doontana ay garanayso. Ha gabar yaroo inanahaad ahayde, anagu guurna kugumaana ogeyne, maxay tahay waxaan in la odhan doono bay ogeyd. Fantabadad bihi, wiilkii bay la fogaatay, makaanan bay ula fogaatay. Bihi jaariya majruurka xaalo weeyuu leey. Fantabadad makaanan bay u fogaatay, makaankoo qasiyan fog, bihi bilwaladi xaalay ku dheehanta, iyadoo cunugeedii maxaan ku rahay oo caloosha ugu jiro. Fa ajaa'ahaa wuxuu geeyey almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhlati buu geeyey, geedda timirta ah salkeeduu geeyey. Fooshii waxay ku khasabtay de inay raadsato meelay ku dhegto. Geedkaa timirta ah salkiisa baa fooshii bay geysay, fooshii geedkaasay ku dhegtay. Markaasay saan ku calaacalaysaa, yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nisya mansiya. Waxay tamaninaysaa inay iska dhiman lahayd maanta dhibaatadan ay ku jidho, mashaqadan iyo waxa ka dambeeya ay filayso, inay iska dhiman lahayd, inay waxyaabaha la halmaamo oo caadi ahaanba aan la tabin inay ka mid noqon lahayd, saasay tamaninaysaa. Waa kaas halkaasay wiilkii ku dhashay. Imisuu caloosha ku jiray? Ma isla saacaddiiba ma dhashay? Markii Jibriil uu ku afuufay isla markiiba ma dhashay? Mise biluu caloosha ku jiray? Bilahaasi ma 7 bilood bay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen 6? Ma waxay ahaayeen 8? Ma waxay ahaayeen sida caadigaa ilmuhu u dhashaan 9 bilood? Intaba waa la sheega. Laakiin Qur-aanku intaa midna kuma sheegin isagu. Intaa uun Qur-aanku kuu sheegay baa uun waxaa dhabtaah la ogyahay. Inta kale laakiin culammadu way sheegaan, waxaana loo badan yahay 9 bilood inuu caloosha ku jiray cunuga, 9 bilood. Waa kaas. Fa ajaa'ahaa wuxuu geeyey haa gabadhii almakhaadu fooshii ilaa jidci nakhlati buu geeyey, geeda timirtaa salkeeda, halkaasay ku dhegtay. Qaalad waxay tidhi, yaa laytanii waxaan yaa baraaruge, laytanii waxaan tamaniyaa midtu inaan dhiman lahaa qabla haadaa waqtigan ka hor inaan dhiman lahaa baan tamaniya, oo wa kuntu aan ahaan lahaa nisyan wax la halmaamo oo sha'nigiisuba uu yahay in la halmaamo wey. Asagoo sha'nigiisu wax la halmaamo uu yahay haddana mansiyan la halmaamay. Isagoo sha'nigiisu wax la halmaamo uu yahay haddana la halmaamay. Fanaadaahaa man taxtahaa la yidhaahdo ama min taxtihaa la yidhaahdo. Marka yaa u naadinaya, cidda u yeeraysa oo sidan dhahaysa anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaki sariyan, waa cidma? Waa Jibriil. Marka maxaanu leenahay? Fanaadaahaa waxaa u yeeray man alladii kii taxtahaa hoosteeda ahaaday oo Jibriila hoosteeda ahaaday. Maxaa laga wadaa? Meel daadagahoo ka hoosaysa ayuu jooga, halkaasuu uga naadiyey, meel daadago iyada ka hoosaysa. Muxuu u naadiyey? Anlaa taxzanii, ha tirayo. Kow, isla Jibriilkii aan faacil ka dhigaynaa, laakiin man dhihi mayna, min baan leenahay. Waa ka fanaadaa Jibriil min taxtihaa, hoosteeda wuxuu uga naadiyey, meel iyada ka hoosaysa wuxuu uga naadiyey anlaa taxzanii. Fanaadaa huwa Jibriil min taxtihaa, hoosteeda meel ka hoosaysa wuxuu uga naadiyey anlaa taxzanii. Waxaa jirta in laga dhigo wiilkeeda. Fanaadaahaa wuxuu u naadiyey man alladii kii taxtaha hoosteeda ahaaday oo ay dhashay oo hooste lugaheeda hoostooda ku soo dhacay, kaasaa wuxuu u naadiyey anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Waa kaas. Isla wiilka haddana midna aan akhrino. Fanaadaa huwa ibnigi mawluudkii min taxtihaa buu uga naadiyey, hoosteeda min taxtihaa buu uga naadiyey. Muxuu u naadiyey? Anlaa taxzanii, ha tiiraanyoon, maxaa yeelay qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan. Sariga waxaa la yihahdaa beeraha webiga agtiisa ku yaalla. Maxaa la yidhaahdaa meesha loo soo jeexo oo biyaha beertaas waraabisa oo webiga laga soo jeexo? Maxaa la yihahdaa? Waxaa dhici keli miya? Qofba af buu u yaqaanaa. Sarigu marka waa meesha yartaa oo jadaawisha yararka ah oo webiga weyn inta laakooyinka laga jeexjeexo beeraha waraabinaya baa sariga la yihahdaa. Waa nahri sagiira, webi yar baa Ilaahay hoostaada yeelay. Kow, wahuzii rux oo kilkil Ilayka xaggaaga usoo kilkil oo saa usoo dhifo, bijidci nakhlati, geedda timirta salkeeda xaggaaga saa ugu soo dhifo. Tusaaqid waxay daadinaysaa calayki korkaaga rudaban bay ku daadinaysaa. Rudabka waxaa la yidhahdaa timirta heerar bay soo martaa, heerka timirta ku xigta intaysan timiroobin oo aynan qallalin oo saan u qallalin, heerka ku xigaa rudab la yidhahdo. Rudabka oo janiyan cusub oo la guranayo bay kuu soo daadinaysaa. Waxaad u murugoonayn biyaha cabileed waad haysataa, waxaad cuni laheedna geedan saa u kilkil. Waxay daliil u tahay qofka bani aadamka kasab in laga rabo. Gabadha miskiinta ee halkaa taalla ee ceebta iyo yaxyaxa iyo dareemaysa oo umushaa ba maxaa la leeyahay? Shaqaysaa la leeyahay. Geedkan kilkil, miraha kuusoo daadiye. Ilaahay wuu awooday iyadoon kilkilin hee inay iska soo daataan miruhu, laakiin bani aadamka waxaa la tusayaa kasab in laga rabo, inuu meel inta iska fadhiisto arsaaq baan iska suganaya uu yidhaha maya maya, shaqaysa adig horta isdhaqdhaqaaji sidii rabo, siduu doono Ilahay wax kuu siinaya, laakiin horta adigu isdhaqdhaqaaji. Waa kaas. Tusaaqid ha ridee calayki korkaaga rudaban ha ku ridee, rudabkoo janiyan cusub. Islaamaha waxaa la yidhi umusha ah rudabka u fiican yahay. Rudabka haddii miro kaloo uga fiican jiraan Ilahay uu siin lahaa. Haddii miro kaloo uga fiican islaamaha oo umusha ah ay jiraan, timirta gaar ahaan rudabka, nooca rudabka la yihahdo oo weli aan bisaylkan soo gaarin, aad buu u macan yahay. Kolkaasuu wuxuu yidhi fakulii cun, washrabii cab, waqarrii qabowso, caynan min caynin ku qabowso. Axadkii u naadinaya baa saan dhahay Jibriil, fakulii cun, maxaad ka cuntaa? Min arudab. Washrabii cab, min asariy ka cab, waqarrii qabowso, caynan bilwaladi, waladkana ku ilqabowso. Waa kaas. Intaa horta culayskaas waa laga dejiyey noloshii iyo takaaliiftii, ceebtii iyo haddii loo yimaado ka waran ama ay dad u tagto ka waran. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay fa imaa tarayinna, weli axadkii u naadinaya baa la hadlaya, fa imaa tarayinna haddaad aragtid min albashari basharka xaggiisa axadan axad haddaad ka aragtid, faquulii dheh innii anugu nadartu waxaan go'aansaday, waxaan nadray liraxmaani Allah naxariista badan waxaan u nadray sawman aamus. Qofkii kuu yimaada oo wiilka sha'nigiisa iyo xaalkaaga wax kaa weydiin taga saan ku dheh innii nadartu liraxmaani sawman. Waa kaas, waa kaas Ilaaha naxariista badan, waa kaas. Yacni ishaaray ugu sheegaysa taa lafteeda la hadli mayso, ilaa soom bayba nadartay moogta, aamus bay nadartay, ishaaray saas ku leedahay. Khalaas. Falan ukallima alyawma, maanta la hadli maayay leedahay, insiyan insi la hadli maayo, malaa'ig iyo waa gaar, laakiin insi maanta la hadli maayo. Kow, fa atat bihi wiilkii qowmahaabay ula timid. Meeshii waa ka soo tagtay umusheedii iyo waxeedii intay ishabaysatay oo maasha Allah biyaheedii iyo rudabkeedii iyo waa kaas. Fa atat bihi cunugiibay waxay ula timid qowmahaa qoomkeedii, taxmiluhu xaalada ay sido. Hadda waa siday malaynayseen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu Maryamoy, laqad ji'ti waxaa la timid shay-an shay, shaygoo fariyan weyn, wax weyn ee lala yaabo baa la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki aabbaha ma ahayn imra'a saw-in, nin xun aabbaha ma ahayn, wamaa kaanat ummuki hooyadaana baqiyan sharmuuto mayna ahayn. Aabbahana nin xun ma ahayn, hooyadana sharmuuto ma ahayne, macnaha maxaa loo wada, waxaa loo agma loo sarbeebaya waa soo sinaysata cunuga xaga ka keentay. Laqad ji'ti shay-an fariya. Fa ashaarat ilayhi cunugii bay u ishaartay. Fa ashaarat ilayhi cunugii bay ishaartay, macnaha cunugan la hadlayto iyadoo afka kala hadli mayso. Fa ashaarat ilayhi cunugay siday. Qaaluu waxay yidhahdeen kayfa nukallimu, si ula hadalnaa, man qofka kaana ahaaday filmahdi dhabta dhexdeeda ahaaday, sabiyan xaalada uu yahay, see ula hadlaa, ma nugu cayaaraysaa cunug yar aduu dhabta aa ku haysay, see ula hadalnaa? Mahdiga waxaa la yihahdaa ilmaha markay dhashaan waxa loo dhigo maryaha yar yaree kaaya jilacsan ee jirkooda aan waxba gaarsiinayn oo loo dhigo. Af Soomaali gaar ama noo leeyi garbo. Dad baa dharab yidhaahdaa, dharab, dharab bay yidhahdaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa ilmaha lagu xambaariyo oo xambaarka caadigana aan ahayn, maqaar oo gogoshaan yar tahay ay ku goglan tahay oo aad loogu dhajiyey oo ilmaha lagu ridayo, markaas sidii boorsadoo kaleeto hooyadu ay saas u xiranayso oo markay safar dheer gelay. Midkaan xambaarka moogtahay guriga intay joogto wey, laakiin markay rabto safar dheer inay gasho kan bay ku ridanaysaa maqaarka oo gogosha yar tahay ay u samaysan tahay oo iskaga dhex jiro, markaas halkan kugu xiranaysa. Kaasna mahdiga waa la yihahdaa, gogosha yartahay ilmaha oon loo dhiga waa la yihahdaa. Dargad iyo dharab intaba anugu Soomaaliya waan ku maqlay. Waa kaas. Fa atat bihi, cunugii, qowmahaa bay ula timid, taxmiluhu, xaalada ay sido, ciddii bay soo gashay. Qaaluu, kolkaasay waxay yidhahdeen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ti, waxaa la timid, shay-an shay, shaygoo fariyan weyn oo lala yaabo. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay. Maxay ka wadaa yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay? Dhowr macnoay ku sheegaan culummadu. Waa kaas. Waxaa jira wiil Haaruun la yidhaahdo oo ayada la dhashay baa jiray, saasaa loo leeyahay. Marka yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiye. Maya, waxaa laga wadaa yaa ukhta Haaruuna, Haaruun nin la yidhaahdo oo dadka yani dadka ka mid ahaa deegaankeeda oo aad u wanaagsan bay waxay leeyihiin yaa ukhta Haaruuna, Haaruun midii u ekeeday oo xagga wanaagga ugu ekeeday, maxay tahay waxa la timid? Ama Haaruunku waa nin xun oo faajir ahaa, markaasaa la leeyahay, way ku caayayaan markaas, yaa ukhta Haaruuna, Haaruunkii xumaa midii shabahdayey, maxay tahay waxaad wadaa? Waxaa kaloo lagu sheegaa Haaruunkii Nabiyullaahi Muuse la dhashay bay abtirsi ahaan ka soo jeedaa iyadu. Waa kaas. Markaasaa waxaa la leeyahay yaa ukhta Haaruuna, midii reer Haaruune hayday. Reer Haaruun baa ukhtadan walaal caadiya markaas lagama wado, gabadhii reer Haaruunay baa laga wada, gabadhii reer Haaruun ahayday. Laakiin Nebi Haaruun iyo iyada maxaa u dhexeeya hadda? Muddo dheer, 1000 sano ugu yaraan baa iyadii Nebi Haaruun u dhexeeya. Marka Nebi Haaruun bay u abtirsanaysay. Maya, waa wiil la dhashay Haaruunku. Maya, waa nin wanaagsan oo laleeyahay ninkaasaad u eke oo shabahdaye, maxaa kugu dhacay? Maya, waa nin xun oo laleeyahay ninkaasaad shabahdaa. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw'in, xumaan qofkeed ma ahayn. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw'in, xumaan ninkeed muna, nin xumaaneed ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki baqiyan, hooyadaana sharmuuto ma ahayn. Fa ashaarad ilayhi, cunugiibay ishaartay inuu u jawaabo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kayfa nukallimu, see ula hadlaynaa, man qofka kaana ahaaday filmahdi, dhabta dhexdeeda, dhabta, sabiyan, xaalada uu yahay. Asagiibaa marka hadalkii qaatay. Qaala wuxuu yidhi: innii anugu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan, aataanii Ilaahay alkitaaba buu isiiyey, wajacalanii Ilaahay wuxuu iga yeelay nebiyan, wajacalanii Ilaahay wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meelan ahaadaba. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu i amray, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, zako, maa dumtu, intaan ku daa'im ahay, xayan, mid nool. Wa baran baa Ilaahay iga dhigay mid baariyaho, biwaalidatii, midda i dhashay oo hooyaday ah u baari ah. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, mid mutakabirahoo kibraa, jabbaarkoo shaqiyan, ayaan daran. Wasalaamu, nabad baa calaya, korkayga ahaatay, yowma, maalintii, wulidtu, lay dhalay, wa yowma, maalinta, amuutu, aan dhimanahayo, wa yowma, maalinta, ubcadu, laysoo bixinayo, xayan, xaal aan ahay ku nool. Khudbadaas buuba aqriyaba cunug yarka ay siday, iyaguna ay lahaayeen nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Saasuu ku warbixiyey. Qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi. Asagaaba isqeexay. Waxay odhan doonaan reer Bani Israa'iil waa Ilaahay bay dhihi doonaan, mar waa ina Ilaah bay dhihi doonaan. Yuhuudda iyagu waxay odhan doonaan waa ibnu zina, waa garac bay dhihi doonaan. Marka asagaaba intuu maxaanku dhahay dhabta hooyadii ku jiray sidan isku qeexay. Qaala wuxuu yidhi: innii anugu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan. Carabkeedii hadlahayey baa Ilaahay aamusiyey. Carabkii aamuska lagu yaqiinana Ilahay uu ka hadashay. Keedii hadalka lagu yaqiina waa la aamusay mucjizatan, kana waa laga hadashiyey, hadalba lagu aqoon. Aataanii Ilaahay alkitaaba buu isiiyey, kitaabka Injiilka ahaa. Wajacalanii Ilaahay nebiyan buu iga dhigay. Wajacalanii Ilaahay wuxuu iga dhigay mubaarakan, kula barakeeyey, aynamaa kuntu, meelaan ahaadaba, mid ummadda anfaca, khayr iyo wanaag dadka bara. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu i amray, bisalaati, salaad.
Iyo wazakaati, zakada waa zakada caadiga, waa kaas. Ama wazakaati, dahirsanaan, inaan isdahiro oo xumaan o dhan iska dahiro. Maa dumtu, intaan ku daa'imhay, xayan, mid nool. Wa baran buu Ilaahay iga dhigay mid baari oo biwaalidatii u baari ah, midii i dhashay. Walam yajcalnii, Ilaahay jabbaaran igama dhigin mid dirqin badan oo dadka qasba, jabbaarkoo shaqiyan ayaan daran. Wasalaamu, nabadgelyo baa calaya korkayga ahaatay yowma maantii wulidtu lay dhalay. Ilaahay waa i nabadgeliyey, wax shaydaanay lug uguma lahayn. Wa yowma maalinta amuutu aan dhimanayo, wa yowma maalinta ubcadu laysoo bixinayo, xayan xaalaan ahay ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: daalika kaas aan sha'nigiisa kaaga soo warrannay Ciisa wey, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, qowlulxaqi, Ilaahay xaqa ahaa qowlkiisii wey. Haddii la godo qowlulxaqi, allihii xaqa ahaa, xaqana Allah baan ku ridayna, qowlulxaqi, allihii xaqa ahaa qowlkiisii wey, waa kaas. Ama qowla alxaqi aquulu, waxaan dhahayaa qowla alxaqi, qowlkii xaqa ahaa, alqowla alxaqa baan dhahaya. Markaan ku leeyahay daalika kaasi Ciise bnu Maryama qowlalxaqi, aquulu waxaan leeyahay qowlalxaqi, qowlkii xaqa ahaa baan leeyahay. Waa dhab, kaa tilmaamahaas aan soo sheegnay iska leh waa Ciise bnu Maryama. Qowla alxaqi aquulu, waxaan leeyahay qowlalxaqi baan leeyahay. Ama huwa daalika kaasi Ciise bnu Maryama wey qowlulxaqi wey, allihii xaqa ahaa qowlkiisii wey, waa kelimadii Ilaahay. Ciise waa kelimatullahi, soo ma? Allihii xaqa ahaa qowlkiisii wey, alladii qowlkoo yamtaruuna fiihi ay ku shakiyaan oo ay isku haystaan oo ay maxaanku waraaya yuhuudduna ay leeyihiin waa saaxir ama waa waladu zina ay leeyihiin, kuwana ay leeyihiin ama waa haaliu alaaatin ama waa ibnullaahi wey ay leeyihiin, qaarna ay leeyihiin waa Cabdullaahi wa rasuuluhu. Kuwa noocaasoo wanaagsan baa jira oo Nabi Ciise dhahaya Cabdullaahi wa rasuuluhu. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin, an yattakhida inuu yeesho, min waladin, walad Ilaahay inuu yeesho Ilaahay uma aha, umana habboona. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, itikhaadu lwalad buu Ilahay ka nasahnaaday. Maxaa yeelay idaa qadaa, Allah hadduu xukumo, amran fa inamaa yaquulu Ilaahay lahu amarka kun buu u leeyahy, fayakuunu, fahuwa amarkiina yakuunu waa ahaanay. Inuu Ilaahay walad yeesho waaba ka qani, wuxuu u baahdo Ilaahay kun buuba leey, kun waana ahaanaya. Macnaha Ilaahay iraadadiisa ku tacalluqaysa laga wadaa, waa loogu qowlaya maaha. Ashyaada Ilaahay markuu iijaadinayo kun buu leeyahay maaha macnuhu, macnaha iraadadiisa ku tacalluqaysa, khalaas wuu ahaanaya. Waa kaas. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin, uma habboona, an yattakhida inuu yeesho, min waladin. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan. Sabaxa Ilaahay daatahu buu nasahay, subxaanahu nasahnaantiisa. Maxaa yeelay idaa qadaa, Allah hadduu xukumo, amran fainamaa yaquulu Ilaahay lahu amarka kun buu u leeyahay, fayakuunu wuu ahaanaya. Wain Allaha, Ilaahay, rabbii, aniga Rabbigay weeye. Haddii hamsada la kasriyo, wain Allaha, Ilaahay, rabbii, aniga Rabbigay wey, wa rabbukum, rabbigiinni weeye, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Min kalaami Ciisa wey. Nabi Ciise qaala wuxuu yidhi inii Cabdullaahi buu yidhi, wain Allaha Rabbii buu yidhi. Wain Allaha, Ilaahay, rabbii, aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum, adina rabbigiinni weeye, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Waa kaas, waa kaas. Haddii la kordhigo wa ana Allaha la yidhaahdo, wa awsaanii bisalaati buu ii dardaarmay, wa ana Allaaha rabbina wuu ii dardaarmay. Ilaahay wuxuu i amray wa ana Allaha, Ilaahay, Rabbii inuu yahay aniga Rabbigay, wa rabbukum uu yahay, facbuduuhu, caabuda. Aduu ciraab kalena way jidha. Wa ana Allaaha, Ilaahay, Rabbii wa rabbukum inuu yahay ajligeed, facbuduuhu, u caabuda. Waliajli waliana Allaha wa ana Allaha waliana Allaha, Ilaahay, Rabbii wa rabbukum inuu yahay darteed, facbuduuhu, Ilaahay u caabuda. Haadaa kani siraadun weeye, siraadkoo mustaqiimun toosan buu leeya Ilahay subxaana wa tacaala. Haadaa kan aan soo sheegay oo ah wa ana Allaaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu siraadun wey, siraadkoo mustaqiimun toosan. Waxa kaloo aad sheegi doontaan waxba kama jiraan. Fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyadii reer Bani Israa'iil way iskhilaafeen, min baynihim dhexdooda iska khilaafeen, ikhtilaafan oo kaa'inan min baynihim ka ahaaday, cid kale ayna soo fargelin, ikhtilaaf ayaga oon dhexdooda ka yimid. Faweylun, halaag marka, liladiina kuwii buu u sugnaaday, kafaruu kufriyey, min mashhadi yowmin buu uga min mashhadi yowmin, yoom xaadiridiis xaggeedu uga sugnaaday, yoomkoo cadiimin weyn.
Asmic bihim, maqli oka kuwaas kaafiriinta ah, wa absir, arki oka, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan. Maanta xaqa uma jeedaan, maanta xaqa ma arkaan, laakiin maalinta ay noo imaanayaan maqli oka oo arki oka. Laakiin aldaalimuuna alyowma maantay fii dalaalin bay ku sugan yihiin, dalaalka oo mubiinin cad. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, arrintii Nabi Ciise markii sidaas looga soo warramay, fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyadii iyo kooxihii reer Bani Israa'iil way iskhilaafeen, ikhtilaafan oo min baynihim ka yimid, naashi'an min baynihim, cid kale aynu ku lahayn, ikhtilaaf ayaa ka dhex dhashay. Waa ka Yuhuud ayagu halkaasay iska joogaan, waa waladu zina bay leeyihin, waa cunug aan xalaal ahayn bay leeyihin. Reer Bani Israa'iil nasaaradiina waxay isku khilaafeen saddex qaybood. Waa ka qaybi waxay yidhahdeen waa Allah, habada ila alardi uma sacida ila samaa bay yidhahdeen. Ilaahay wuu soo degay, mudduu joogay, deedna waa dhaqaajiyey bay yidhahdeen. Kuwana waxay yidhahdeen waa waxa weeye ibnullah, waa kaas. Qaarna waxay yidhahdeen Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa kuwa mu'miniinta ee toosan. Fakhtalafa alaxzaabu baa iskhilaafay, min baynihim bay iska khilaafeen dhexdooda. Faweylun marka liladiina kafaruu buu u sugnaaday, kuwii yidhi waa ibnullaahi iyo kuwii waa ilaah yidhi wey. Labadaa guruub baa weylka iyo halaagka iskale. Min mashhadi yowmin, maalin xaadirideed, min xuduuri, min shuhuudi yowmin, masdar, min mashhadi yowmin, maalin xaadirideed xaggeeda baa cadaab uga sugnaaday, yoomku cadiimin weyn, waa maalinta qiyaamaha, maalinta ay xaadirayaan yowmulqiyaamada xaggeeda baa cadaab weyn kaga sugnaaday maalintaas. Fiiri, asmic bihim, maqli okaa xaqa, wa absir bihim, arki okaa, yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan. Maalintaas ay noo imaanayaan xaqa waxay ka maqli og yihiin, waxay ka arki og yihiin. Laakiin idaalimuuna, daalimiintu, alyowma maantay xaqa ma arkaan, fii dalaalin bay ku sugan yihiin, xaqa baadi bay kaga sugan yihiin, dalaalka mubiinin cad. Waandirhum, u dig oo cabsii, yowma alxasrati ku cabsi, qoomamada maalinteeda ku cabsi, maalintaa ugu dig. Waa kaas. Id waqti u dig, waa kaa, ama id waqtina ay qoomamaynayaan oo xasrada lagu tacallujiyo, id waqti ay qoomamaynayaan qudiya alamru, arrinkii la xukumay oo fariiqun fi ljannati ay dhacday wa fariiqun fi saciiri, wa hum xaalada fii khaflatin ay ku sugan yihiin udig, xaalada fii khaflatin ay ku sugan yihiin moognaan oo arrintaas qudiyal amrudaas ay moog yihiin. Wahum xaalada laa yu'minuuna ayna rumaynayn udig. Innaa annagu naxnu annagaa narisu larda, ardada u harayna, iyo waman calayha waxa dusheeda ah. Cid milki sheegan doontaa ma jiri doonto. Maalin waxaa jiri doonta la odhan doono limanilmulkulyowm, waa kaas, ee cid dhahaysa gurigaygii iyo dhulkaygii iyo gaadiidkaygii iyo waxaygii ayna jiri doonin. Waa la naadina liman ilmulku lyowm, dadkii wax sheegan jira aw, waa kaas. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ina annaga naxnu annagaa narisu larda, ardada annagaa u harayna. Qof kastoo meel sheeganayo meeshii uu sheeganaya wuu ka tegaya. Waa ka milki Ilaahay oo khaalisa bay ku soo haraysa. Milki majaaz oo beenbeene ee qof sheegan karaa maalin uusan jirin baa jiraysa. Iyo waman calayhaa, ardada waxa korkeeda ahaaday. Qof kasta markii milkigiisu baaba'o, wixiisu ay tagaan oo qofku meesha uu ka baxo, khalaas. Wailayna annaga unbaa yurjacuuna, dadka naloo celinaya buu Ilahi subxaana wa tacaala. Wa andirhum, u dig dadka khalaa'iqda dhan u dig, yowma alxasrati ugu dig, macnaa ku cabsi wey. Yowma alxasrati, qoomamada maalinteeda ku cabsi. Waa kays. Id waqti ay qoomamaynayaan qudiya alamru, arrinkii la xukumay, ama id waqti ku cabsi oo yowma alxasrati laga bedelo, id waqti ugu dig oo ku cabsi qudiya alamru, arrinka la xukumayo, waa la xukumaya, macnaa waa la xukumaya, waa xaqiiqa la xukumaya. Wahum xaalada fii khaflatin ay ku sugan yihiin moognaan, xaalada ay ku sugan yihiin udig. Waa kaas. Wahum xaalada fii khaflatin ay ku sugan yihiin udig. Waandirhum hadeeda ka xaale, hum kuwa udig, wahum xaalada fii khaflatin ay ku sugan yihiin moognaan oo waxyaabahaas qoomamada ay moog yihiin. Wahum xaalada laa yu'minuuna aynan rumaynan udig. Ina annagu naxnu annaga narisu larda, ardada u harayna, iyo waman calayhaa, ardada korkeeda waxa ahaaday annagaa u harayna. Wailayna annaga unbaa yurjacuuna, dadka loo celinaya. Wadkur, Nabi Maxamedow, xus filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Labadaa qiso waa laga soo baxay.
Nabiyullaahi Zakariya iyo Maryama binti Cimraan. Mar saddexaad, wadkur fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa ku xus Ibraahiima, Nebi Ibraahim ka sheekee. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid rumayn badan ama mid run sheeg badan, nebiyan, nebi buu ahaa. Id waqti buu sidiiq ahaa, id waqti buu sidiiq ahaa, mid run sheeg badan. Qaala liabiihi, aabbihiis uu u yidhi: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay laa yasmacu, aan wax maqlayn, walaa yubsiru, aan wax arkayn, walaa yuqnii, aan deeqayn, canka, xaggaaga, shay-an, shay aan kaa deeqayn. Yaa abati, aabbow, innii aniga qad jaa'anii, waxa ii yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maabaa ii yimid, lam ya'tika, aan kuu imaan, ee fattabicnii, aabbow iraac, ahdika, aan ku hagee, siraadan, aan kugu hagee, siraadkoo sawiyan, toosan. Yaa abati, aabbow, laa tacbud ishaydaana, shaydaanka ha caabudin, ina shaydaana kaana wuxuu ahaaday casiyan, mid caasiya, liraxmaani, Ilaaha naxariista badan. Yaa abati, aabbow, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, cadaabkoo min araxmaani, Ilaahay raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna, aad ahaatid, weliyan, mid la xiriira, lishaydaani, shaydaan la xiriira. Saasuu aabbihiis u waaniyey. Markaasuu wuxuu ahaa sidiiq, mid runsheeg badan oo aan xaqa ka leexleexan. Wadkur fi kitaabi, waxaad ku xustaa Ibraahiima, innahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid runsheeg badan buu ahaa, nebiyan, nebi buu ahaa. Id waqti buu sidiiq ahaa, qaala uu yidhi liabiihi, aabbihiisu waaninaya Aazar: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa? Aabbihiis asnaamtuu qori jiray, sanamyaduu qori jiray, ka beec mushtari jiray, waana caabudi jiray, isagaana samaynaya. Fiir, Ilaah buu samaynaya, isaga Ilaah samaynaya uu caabudo uu samaysanaya. Lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa sanam, laa yasmacu, aan maqlayn, walaa yubsiru, aan waxba arkayn, walaa yuqnii canka, xaggaagana, shay-an, shayna aan kaa deeqayn oo waxba aan ku tarayn, kuma jeedo, kuma maqlo, waxna kuma tari karo. See waxaasi cibaado u mutaysan karaan? Yaa abati, aabbow, innii aniga qad jaa'anii, waxa ii yimid, min alcilmi, aqoonta iyo cilmiga xaggiisa, maabaa ii yimid, lam ya'tika, adiga aan kuu imaan, ee fattabicnii, aabbow iraac, aabbow aniga iraac, ahdika, aan ku hanuuniye, siraadan, waddo, siraadkoo sawiyan, toosan aan kugu hanuuniye. Yaa abati, aabbow, laa tacbud ishaydaana, shaydaan ha caabudi, shaydaan ha adeecin oo sanamka cibaadadiisa ha ku adeecin. Ina shaydaana kaana wuxuu ahaaday casiyan, mid caasiya, liraxmaani, Allah naxariista badan. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, haddaad shaydaankaas raacd, haddaad raacdid shaydaanka, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun min araxmaani, uu kaa taabto Allah naxariista badan xaggiisa, ama cadaabkoo min araxmaani, oo fatakuuna, aad ahaatid, weliyan, mid la xidhiira, lishaydaani, shaydaan la xidhiira. Markuu waaniyey aabba saanuu ugu jawaabay. Qaala, odagu wuxuu yidhi: araaqibun, mid nacahaya miyaad tahay, anta adugu, can aalihatii, ilaahyadeeda miyaa nacaysaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, oo ma ka soo horjeedaa ilaahyadayda? Lain lam tantahi, haddaadan ka harin ka soo horjeedkaas iyo wax ka sheegga ilaahyada, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilaya, wahjurnii, iga fogow, maliyan, muddo dheer iga fogow, ha ii imaan. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: salaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato aabbow. Macnaha duco maahana, nabaday wey, waa salaamu taariko, nabaday. Saastakfiru laka, dhaafid baan kuu weydiinayaa, rabbii, rabbigay, innahu rabbigay kaana wuxuu ahaa xafiyan, mid daryeelid badan, bi aniga, Ilaahay aniga midkii xafi ahoo daryeelid badan buu ii ahaa. Wa actazilukum, adinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanna waa idinka fogaanaya, min duuni illaahi, Alla ka sokay. Wa adcuu rabbii, rabbigay baan caabudaya ano, casaa, waxaan rajaynayaa, an laa akuuna, inaanan ahaanin, shaqiyan, mid ayaan daran, biducaa'i rabbii, rabbigay ducadiisa iyo tugmadiisana inaanan ku ayaan darnayn waan rajaynaya. Waa kaas, halkaasay ku kala tageen isagii aabbihiis, inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyona u ballan qaado. Waa kaas. Laakiin kadib markuu ogaaday inuusan Ilaahay rumaynayn, waa kaas, wuu ka laabtay. Falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, waa ka bari noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, ballanqaad uu u sameeyey bay ahay. Laakiin falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah, Inuu cadow Ilahay yahay markay u caddaatay, tabara'a minhu, waa ka beri noqo. Gaal loo dembi dhaaf, Ilahay dembi dhaaf loo weydiimayo. Waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Abu Daalib markuu dee dhimanayay intay u yimid buu yidhi: "Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh, kelimo Ilaahay agtii xujo aan ka dhigto, kelimadaas ii dheh." Marka Abujahal iyo Umayatu bnu Khalaf iyo saraakiil waaweyn baa la joogtay. Markaas waxay dhahayaan: "Atarqabu can millati Cabdilmudalib? Aabbaha Cabdilmudalib diintiisi miyaa nacaysa?" bay dhahayaan. Halka nabiguna uu leeyahay: "Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh." Ayaguna diintii Cabdilmudalib bay leeyihin ha ka tegi. Markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmudalib." Khalaas, diintii Cabdilmudalib buu ku dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa haddaan layga nahyin, haddaan layga Ilaahay una iga nahyin oo una idhihin Ilaahay uma dembi dhaaf weydiin kartid, Ilaahay dembi dhaaf baan kuu weydiinaya." Dee garabkiisii buu ahaa, qaraab ahaana adeer buu ahaa, dacwada iyo risaalada gudashadeedana xuduud buu u ahaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Nebi uma habboona, umana bannaana, una ansixi mayso, iyo waladiina aamanuu, muminiinta, waa kaas, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurbaa, qaraababa hala noqdeen kulaha, walow kaanuu ulii qurbaa. Goorma laakiin? Min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, markay u caddaatay inay asxaabuljaxiim yihiin. Dee way caddaatay Abu Daalib inuu asxaabuljaxiim yahay, sooma? Wuu dhintay, gaalnimo ku dhintay markaas, khalaas. Hadda waxaa lagu odhan doonaa Abu Daalib saxaabi buu ahaa baa lagu dhihi doonaa. Ogow, saas ma ogtahay dad inay saas dhahayaan, Abu Daalib saxaabi buu ahaa? Markaas waxay ku leeyihiin haddana cagsigeeda, Mucaawiye munaafiq buu ahaa bay ku leeyihiin. Mucaawiye oo nabiga kaatib waxyi ahaa, nabiga waxyigu u qori jiray, munaafiq buu ahaa bay ku leeyihiin, muslim ma ahayn. Abu Daalib oo halkaa lagu kala tegey ee nabiga lagu yidhi "Innaka laa tahdi man axbabta", ee hadda saan lagu leeyahay, bay waxay ku leeyihiin shiicadu saxaabi buu ahaa. Saasay ku leeyihiin. Waad arki doontaa kutubo qoran oo ragsido ma nagama foga. Wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Raggu rag fog maa, meel ay ku jir jiraan. Inkastoo hadda ayaan dhexesay xoogaa u muuqmuuqdeen deegaankeenna, hadda shiicadu sidii uma muuqmuuqato. Ayaan dhexe Facebooka rag dhallinyaraha oo la yaqaan oo deegaanka baa ka hadli jiray, soo ma? Mucaawiye munaafiq buu ahaa, xagga kidaa baba waxaas aqri. Hadda xoogaa waa la gabaabiyey. Soomaaliya shiica ka socon mayso si kastii la yeelo. Ma aqaan anagu dee si kale awood kale iyo, laakiin shiico xaggee see Nebi Moxamed gurigiisii sala Allahu calayhi wasalam nin rabo inuu wax ka sheego see agtaada uga socon kara adiga? Gurigii nabigu rabo inuu galo, Caaishu rabo inuu wax ka sheego, Abubakar iyo Cumar buu rabo inuu wax ka sheego, Xafsu, dadkii nabiga ay isugu dhowaayeen. Fiiri, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo raggaas waaweynka waxay dhahayaan shiicadu waxay u socdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halka horta ay rabeen inay abbaaraan ninkii farsamadan maleegay ee yuhuudiga ah waxaan ka shaqeeyey, qorshihiisu wuxuu ahaa nabiga loo socdo horta, laakiin waa lagu dhici waay. Waxaa la ogaaday haddii toos nabiga loo abbaaro inaysan gadmayn. Markaasaa maxaa la abbaaray? Aqrabu nnaasi ilayhi wa axabu nnaasi ilayhi, dadkii nabiga ugu dhowaa sala Allahu calayh wasalam ee haddana nabigu uu ugu jeclaa, labadiisii rafiiqee gaarka ah ee Sayidina Cumar iyo Sayid Abubakar iyo labadiisii xaas Caaisha iyo Xafsa, ayagii baa la abbaaray. Meel kaloo xataa lama aadin, fiiri, lama durdurkin. Markii laga baqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la degay meeshii ku xigtay, halkaan la soo fadhiistay. Marka si cad Imaamu Maalik iyo waxay leeyihin waxay u socdeen nabiga wey sala Allahu calayh wasalam. Nin marka nabiga u socday ee meel dhexo usha ku dhiftay, ushaa markaa la qaadatidna raba ta inuu nabiga ku dhifto. Qaarkood waa ku dhiftan, soo maa? Shiicada ku wada fogaaday maxay yidhahdeen? Jibriil risaalada wuu la khaldamay yidhahdeen, Cali baa iska lahayo, Maxamed ma lahayn bay, soo ma? Marka waa arrintaasi khatar wey. Markaas tiimkan wahaabiyada way ka shar badan yihiin shiicadu. Wahaabiyada waxbaan isla ogolna, wax un baan isla ogolna. Dee saxiixaynka iyo Qur'aanka iyo saxaabada kulli waa isla ogolna, waa isla ogolna. Guriga nabiga ma faragelinayaan. Meelo kale oo sifaadka Ilaahi subxaana wa tacala laftooda aan sahlanayn, oo yaana laftooda wax sahlan yaana ka dhigin, meelo kale oo aan sahlanayn ee sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ah Ee mujasimo la rabo dadka in laga dhigo oo dadka loo masawi, loo suureeyo Ilaah sidii bani aadamka u eg. Waad ogtihiin in la leeyahay, soo maahan, Ilaahay iyo Nebi Aadam shabah bay isku leeyihin, xoogaa way isu egyihin. Ilahayna asaga yidhi laysa ka milihi shay. Waa kaas. Ayib, saastakfiru lak wuxuu yidhi marka araaqibun. Qaala Ibraahiim aabbihii wuxuu yidhi odagii, araaqibun anta, adigu mid ka soo hor jeeda miyaata oo nacahaya can aalihati, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Lain lam tantahi, haddaadan ka harin ilaahyada wax ka sheegooda, la arjumannaka, dhagax baan kugu dilaya. Wahjurnii maliyan, wahjurnii iga haajir oo iga fogow, maliyan muddo dheer, macnaha si kay jiri wey. Qaala wuxuu Nabi Ibraahim, salaamun calayk, nabadgelya buy. Waa kaas. Saastakfiru laka Rabbii, Rabbigay dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa. Inahu xaalo iyo shaniyo kaana, ama inahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday xafiyan mid turid badan oo bi aniga ii turid badan, wixii aan ka dalbado inaan ka helay u badanta, xafiyan mid daryeel badan ama turid badan. Wa actazilukum, adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan waa idinka durkaya, min duuni illahi, Alla ka sokay aad caabudaysaan. Wa adcuu Rabbii, anugu Rabbigay baan caabudaya. Asaa waxaan rajaynayaa allaa akuuna inaanan ahaan shaqiyan ku ayaan daran biducaa'i Rabbii, Rabbigay toogmadiisana mid ku ayaan daran inaanan noqon baan rajaynaya. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi wawahabnaa lahu Ibraahim, waxaan u hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba. Markuu halkaa gaaladii iyo wixii ay caabudayeen bannaanka ka maray, saana Ilaahay subxaana wa tacaala ku amaalmariyey. Wawahabnaa lahu Isxaaqa baan u hibaynay oo wiilkiisii ah, iyo wa Yacquuba. Falama ctazalahum miya, falama ctazalahum markuu ka fogaaday hum kufaartii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illahi, Alla ka sokay. Falama ctazalahum kufaartii markuu ka fogaaday iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illahi, Alla ka sokay, wahabnaa lahu kolkaasaan u hibaynay Isxaaqa oo waladkiisii ah iyo wa Yacquuba oo waladulwaladkiisii ah. Waa kaas see loogu hibeeyey, waaba ka dambeeya kaasiye, wuu soo gaaray wey. Asagoo nool buu wuxuu arkay wiilkiisa iyo wiilkiisa wiilkiisii buu arkay. Wawahabnaa falama ctazalahum kufaartii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illahi, Alla ka sokay, markuu ka fogaaday, wahabnaa lahu Isxaaqa baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubna waa u hibaynay oo ina Isxaaqa. Wa kullan mid kasta oo Isxaaq iyo Yacquub ka mida wey, jacalnaa nebiyan baan ka yeelnay. Taasna waan siinoo karaamo gaara ah. Wa kullan jacalnaa nebiyan wa wahabnaa lahum, saddexdooda isku dar, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Wa wahabnaa lahum waxaan u hibaynay min raxmatinaa, naxariisteenna qaar ka mida, bacda raxmatinaa baan u hibaynay, awlaad iyo maal baan siinay. Wa jacalnaa lahum saddexdooda waxaan u yeelnay lisaana sidqin, ammaan run ah. Lisaankan waxaa looga jeedaa hanaa, ammaan run ah baan u yeelnay. Oo guruubada diimaha sheegta ka mida Nabi Ibraahim way taageersan yihin. Midda kale, nabiga markaan ku sallinayno salliga Ibraahimiyada ah maxaan idhahnaa? Kamaa sallayta calaa Ibraahiima kaliya kuma dayna xataa, maxaan idhahnaa? Wa calaa aali Ibraahim, Yacquub iyo Isxaaq iyo kulli. Marka lisaana sidqin waa ammaanta wanaagsan. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, macnaha hanaa'an xasana, lisaanan sidqan waa kaas. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati, mawsuufkii oo lisaanka ahaa baa sidqi oo sifadii loo idaafeeyey. Lisaana sidqin macnaha lisaanan ammaan oo lisaankoo sidqan waa kaas. Lisaankoo haddana caliyan sarreeya, ammaantoo caliyan ammaan sarraysa ah. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay lisaana sidqin, runta ammaanteedii, runta lisaankeedii, lisaankoo caliyan sarreeya. Halkaana Nabi Ibraahim iyo wiilashiisii. Wadkur fi lkitaabi Muusa, kitaabka Nabiyullaahi Muuse ku xus. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, ku Ilaahay loo saafi yeelay buu ahaa. Mukhlas, ku Ilaahay loo saafi yeelay cibaadadiisa, ama mukhlisan buu ahaa midkii Ilaahay cibaadada u saafi yeelay asagu. Wa kaana rasuulan buu ahaa, nebiyan nebi buu ahaa. Wanaadaynaa waan u naadinay hum Muuse min jaanibi tuuri, jabalkii dhinaciisii baan uga naadinay, dhinacii alaymani midigta ahaa. Wa qarabnaahu waan dhoweynay, dhoweyn oo sharaf ah wey, dhoweyn makaana maaha.
Waan dhoweynay najiyan, xaalada uu yahay midka Ilaahay la faqaya. Wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, hu Muuse, min raxmatina, liajli raxmatina, naxariisteenna darteed, akhaahu, walaalkiis baan u hibaynay, Haaruuna ah, nebiyan, xaalada nebi uu yahay. Waa ka halkaana Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy: wadkur fi lkitaabi Muusa, ku xus, inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid Ilaahay cibaadadiisa loo saafi yeelay. Waa kaas, ama mukhlasan ku la saafi yeelay ee Ilaahay uu cibaadadiisa u saafi yeelay, ama mukhlisan, isagu cibaadadiisa mid Ilaahay u saafi yeelay. Kaana rasuulan buu ahaa, nebiyan, nebi buu ahaa. Wanaadaynaahu, waan u yeernay, min jaanibi tuuri baan uga naadinay, buurtii dhinaceedii, dhinacii alaymani midigta ahaa. Buurtu midig ma lehee, asaga dhinaciisa midigta meesha ku aadan. Halkaa iyo Madyan buu ka yimi, waa ka Masar buu u socdaa, xoolihiisuu iska wataa iyo xaaskiisii iyo waa kaas. De meesha ii jooga aan dab idii doona, waa kii yidhi. Markuu meeshii yimidba, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri, halkaasaan uga naadi, Jabaluduur dhinaciisa alaymani midigta. Waqarabnaahu, waan dhoweynay, yani taqriiban mansilatin wa makaanatin, sharaf wey, dhoweyn sharaf wey. Najiyan xaaluu yahay Ilahay midkii la faqaya. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, liajli raxmatina, naxariisteenna darteed, akhaahu, walaalkiis baan u hibaynay, Haaruuna ah. See loogu hibeeyey? Haaruun waaba ka weynaaye isagii Haaruun baaba hor dhashay. Waa u hibaynay, waxaa laga wadaa nubuwata akhiihi baan u hibaynay wey, walaalkiis Haaruun nebinimadiisaan u hibaynay wey. Oo waxaaba nebi looga dhigay dee asagaa codsaday, soo maaha? Wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu macii rid an yusadiqnii innii akhaafu an yukadibuun. Kolkaasuu Ilahay muxuu yidhi? Sanashuddu cadudaka biakhiika. Waa kaas. Marka nebinimadiisaan u hibaynay wey, ee Haaruun waaba ka da'weynaaba. Waa ka markaas kadib baa Haaruun la siiyey, maaha walaalkii oo hooyadii u dhashay maaha, waaba ka da'weynaa. Waxa loo hibeeyey waa nubuwata akhiihi wey. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, min raxmatina, liajli raxmatina, akhaahu, walaalkii Haaruuna ah, nebiyan xaal uu yahay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, ku xus nabi Ismaaciilna ka sheekee, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisu miduu run yahay buu ah. Wuxuu ballan qaado abadan. Waxaa la sheegaa muddooyin dheer qof uu la ballamay, muddooyin dheer meeshuu kula ballamay inuu u joogay. Qisasku weliba waxay sheegaan sanad inuu meel u fadhiyey qofuu la ballamay. Inahu kaana saadiqa alwacdi. Dee nebiyada ninba wax on gaara buu leeyahy, iyadoo nin walba uu saadiqulwacdi yahay, ninbaa dee aad ugu caanbaxa. Waa kaas, ayagoo wada mukhlisiin ah, ninbaa ikhlaaska, ninbaa waxaa la leeyahay mukhlasan buu ahaa, mid waxaa la leeyahay saadiqalwacdi buu ahaa, mid lisaana sidqin baa la siiyey, midba mid walba wax uu ku soocan yahay baa jirta. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, ku xus, inahu kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, wacdigiisu miduu run yahay buu ahaa. Wa kaana rasuulan buu ahaa, nebiyan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru ahlahu, ahalkiisa midkii fara, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada buu ahalkiisa farayay. Wa kaana wuxuu ahaa mardiyan, ku laga raali yahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisana looga raali yahay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa mardiyan cinda rabbihi. Wadkur fi lkitaabi Idriisa, nabi Idriisna kitaabka kaga sheekee, inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan buu ahaa, nebiyan, nebi buu ahaa. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan baan u kor yeelnay, makaankoo caliyan sarreeya. Dee Nabiyullaahi ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam fii leylati alisraa fi samaa araabicati waa kii ku arkay makaankaa sare wey. Aduu qisooyin kalena waa la sheegaa. Waa kaas, malakulmowdkay saaxiib ahaayeenoo wuxuu yidhi: niyow, balgeerida xanuunkeeda aan arkee, horta bal idhadhansii. Deedna dee ha iga dhabayn, aayar buu dhadhansiiyey. Waa kaas, Ilaahay wuu soo nooleeyey. Niyow, naarta balsay u kulushahay aan arkee, bal naarta bal igee. Waa kaas, naartii baa la geeyey, loogama dhabayn oo laga soo celiyey. Niyow, bal jannada, yani naarta si aan uga baqo markaan soo arko xanuunkeeda aadaan uga baqahayaaye, igee. Waa la geeyey, waa laga soo celiyey. Bal jannadana igee niyo, bal sida aan jacaylkeedu su igu bato, jannada igee. Waa la geeyey. Markii la geeyo soo bixi diid. Soo bax baa la maya, soo bixi maayo. Geeri Ilaahay buu u ballan qaaday qof kasta, waana dhintay bu aniga. Waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, soo lama dhihin? Waa dhintay aniga. Wa in minkum ilaa waariduhaa, naarta soo lama dhihin? Waad igeysa naarta, soo ma? Waa soo dhammaatay arrintaas, khalaas, jannada ka bixi maayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi waa marka iska daa meeshiisaan ku jire. Waa qiso, waa ka Allahu aclam bisixatiha. Saas kutub waa qoran, tafaasiirta dhan qisooyinka way soo qaadan qisadaas. Haddaan mar naartii soo maray oo wain minkum ilaa waariduhaa soo oofsaday, kullu nafsin daa'iqatu lmowtna aan soo oofsaday, khalaas buy, famaa ana bikhaarijin min aljannati, ka bix maayo jannada aniga. Marka warafacnaahu makaanan caliyanta saas bay culimmadu qaarkood ku sharxaan. Udkur fi lkitaabi, waxaad ku sheegtaa Idriisa, inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, awalu man khada bilqalam, qof qalam wax ku qora asaga u horreeyay baa leeyahay. Awalu man khada bilqalam waa kaas. Cilmiga cilmi nujuumka iyo xisaabta iyo faalka iyo uu si fiican u yaqiin, aad buu u yaqiin. Inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, midkii run badan buu ahaa, nebiyan nebi buu ahaa. Wa rafacnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay waan kor yeelnay, makaanan baan u kor yeelnay, makaanku caliyan sarreeya. Kolkii laga soo qiseeyey dadkii wanaagsanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ancama allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina, waa ka min annabiyiinana xaalada ay ku bayaansan yihiin kuwaas, waa kaas. Min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisii xaalay ka mid yihiin. Mintaan waa tabciidiyo, ta hore waa bayaaniyo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey, min annabiyiina xaalay ku bayaansan yihiin. Min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisa xaalay ka mid yihiin. Intaan min duriyati Aadama waa wada yihiine, ninka ugu xiga ee intaan aan soo hoosgelayni waa Idriis. Min duriyati Aadama xaalay ka mid yihiin, Aadam duriyadiisa xaalay ka mid yihiin, waa Idriis. Asaga aad buu u dhayay, Nabi Nuux awowgiis buu ah. Nabi Nuux awowgiis mise Nabi Nuux aabbihiis awowgiis buu ah? Nabi Nuux aabbihiis awowgiis waa kaas. Wa minman xaalay ka mid yihiin dadka xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxin, Nuux micigiisa kuwii aan qaadnay xaggooda xaalay ka ahaadeen. Waa Nabi Ibraahim baa laga wadaa bal. Wa minman xaalay ay ka ahaadeen oo ka bacdi yihiin xamalnaa maca Nuuxin aan qaadnay, waa Nabi Ibraahim, waa ka. Wa min duriyati Ibraahiimana xaalay ka mid yihiin, Nabi Ibraahim duriyadiisii waa wiilashan Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub wey. Wa minman xaaladay ka mid yihiin hadaynaa aan hanuuni, wa Israa'iila miya, wa min duriyati Israa'iilna xaalay ka mid yihiin, Nebi Yacquub duriyadiisii waa gruubkan kaloo Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Zakariya iyo Nebi Ciise iyo waa min duriyati Israa'iila. Wa Israa'iila xaalay ka mid yihiin, min duriyati Israa'iila, Nebi Yacquub duriyadiisii. Wa minman xaalada ay ka mid yihiin hadaynaa aan hanuuninay. Intaan kaliya maaha dadkaan hanuuninay, nebiyo fara badan oo kalea jiree. Wa minman hadaynaa xaalay ka mid yihiin dadka aan hanuuninay oo wejtabaynaa aan dooranay xaalay ka mid yihiin. Oo ulaa'ika iyo aladiina lasaga qabro, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey, min annabiyiina xaalay ku bayaansan yihiin, min duriyati Aadama xaalay ka mid yihiin, wa minman wa min duriyati man xaalay ka mid yihiin xamalnaa maca Nuuxin aan qaadnay, wa min duriyati Ibraahiima xaalay ka mid yihiin, wa Israa'iila wa min duriyati Israa'iila xaalay ka mid yihiin, wa minman xaalay ka mid yihiin hadaynaa aan hanuunina wajtabaynaa aan doorannay. Idaa tutlaana war bilaabanaya laga dhigo. Idaa kolkii tutlaa la aqriyo calayhim kuwaa korkooda aayaaturaxmaani lagu aqriyo, kharuu way dhacaan, sujadan xaalay yihiin bay dhacaan. Sujuud keliya maahee, wa bukiyan xaalay yihiin kuwa ooyahayana way dhacaan. Waa kaas. Waxaa jirta idaa tutlaa khabar laga dhigo, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo ancama allaahu ulaa'ika mubtadaha ah, idaa tutlaa, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu u nicmeeyey, wa min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadaynaa wajtabaynaa. Idaa tutlaa calayhim korkooda aayaaturaxmaani haddii lagu aqriyo, kharuu kuwaas way dhacaan, sujadan xaalada ay yihiin, wa bukiyan xaalada ay yihiin kuwa ooyahaya. Waa kan. Fakhalafa min bacdihim, oohintaas baa layska rabaa. Oo xadiis baa la wariyaa, Nabigu uu yidhi qur-aanka akhriya deedna ooya, haddaydna oohinna is oohiya, iska raarraadi oohinta. Haddayna ooyi weyse lafteeda mushkila. Waa kaas. Waxaa la wariyaa nin dadkii sulaxadii fiicnaa ka mida baa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo nabiga qur-aanka u akrinaya sala allahu calay wasalam korkiisa, uu nabigu qur-aanka u dhegaysanayo. Markaan qur-aankii akhriyay wuxuu yidhi hebelow, Hadihi alqiraa'a fa ayna albukaa? Qur-aanka waa kale aw ohintiibu ilaa waxaa laga rabay dadka wanaagsan kharuu sujadan he bukiya. Hadihi alqiraa'a fa ayna albukaa? Aw oohintii waa kaas. Qirada Allah naga aqbalo, oohin kulley meesha kuma hayne. Fakhalafa min bacdihim khalfun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, ilayhi almarjicu walma'aab.